Iyadoo ay baahi weyn u qabeen bulshaweynta degmada Lughaya inay helaan cisbitaal ay ka heli karaan adeegyada caafimaad oo dhammaystiran, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Lughaya xaflad si rasmiya xadhigga loogaga jarayay Lughaya Hosbital. Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Daxood oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal oo uu hogaaminayay Doctor Mustafa Muumin iyo Maxamed Xaamud Axmed, madaxa gobolka hay-adda HBA, Farxaan Cabdisamad Cismaan, madaxa xarumaha adeegyada aasaasiga ah ee gobolka Awdal, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kale oo iyaguna aan ka maqnayn madashaasi oo goobjoog ka ahaa bulshada magaalada Lughaya qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa hadalka furay oo halkaasi ka hadlay duqa degmada Lughaya, isaga oo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha, qalabaynta iyo shaqaalaha caafimaad ee loo keenay si loo furo cisbitaalka magaalada Lughaya, ayaa waxaa kelmadihiisii ka mid ahaa.
Reer Lughaya baan ula jeedaa, weli inaynu sii samarnaa naga rabaa. Intii xidhnaa waynu samrayni. Nacmin cisbitaal noo furay jacaylkeyga waxna soo martay. Wasiirka caafimaadku halkaa marayaan qabsano, nadhaafi maysid ilaa aad furta cisbitaalkii. Ninkaas wax qorshe ugu jira ma jiro. Yaa miisaaniyada qaran waxa ugu jira, wax hay'ad ugu jira, isna uu nala fahmo, xadhiguu nooga gooyey, uu iska tegey. Laakiin maanta maalintii way ka duwantao, miisaaniyadda qarankana uu ku jiraa cisbitaalku. HPA na shaqaalaha maanta joogana waa shaqaale HPA gaar u taageerayso. Tii miisaaniyadda qaranka ku jirta waxaan rajeynaynaa inay dhowaan suuro gasho haddii Ilaahay idhaa. Markaa maanta uu ka mustaqbal wanaagsan yahay maalintii wasiirka xadhigga ka go-aynu lahayn ka wanaagsan yahay. Runtii qalab badan baa meesha yaalla. Shaqaalaha lagu wareejinayo xarunta cisbitalka waxaan leenahay qalabka mas-uuliyadaas ka saaraan. Horta qoladan xeebta waxaan leenahay dabeecad qolada ogoy ayna lahayn. Annaga habla waxaan guursanaa standard 7-ka iyo standard 6-ka, waa inana 14, 15 say u dhali kara soo la garanaya. Waxaan lahayn awel arrinta gaarigu sii siday iyo isku go'day, cisbitalkii may gaarin, adeed may lahayn. Halkana dhakhtar kama furna, laakiin maanta dhakhtar baa furan. Waa laydinkula xisaabtamaya. Wedka waa ogolahay, laakiin dayac lama ogola.
Doctor Mustafa Muumin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, iyo Farxaan Cabdisamed Cusmaan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ognahay wakhti wakhtiyada ka mid ah in uuna jirin goob dad lagu daryeelo, hadday tahay xanaano iyo hadday tahay wax ka hooseeyaba. Laakiin maanta degmadii Lughaya waxaa farxad u ah in kasokow xanaanooyinkii hooyada iyo dhallaanka loogu shaqaynayay inaynu u taagannahay in maanta la yagleelo ama la furo hosbitaalkii. Bulshada kolley odhan maayo way kala maqan yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad runtii halkan uga mahad celinaya anigu qurbajoogga reer Lughayaad ee ka qayb qaatay, ee iyagu hindisaha la yimiday inay dadkoogii wax ku soo celiyaan, gaar ahaan dhismaha hosbitaalka weynan joogno. Waana wax Alle ka sokow qof dadkiisa u damqanaya laga helo. Annagoo isku lamaan, hadday tahay hay-adda HBA ee wasaaradda kala shaqeysa qeybta caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkaba, heer gobol iyo heer degmada, waxaan ballan qaadnay, horena aanu astaynay in hosbitaalkan uu noqdo hosbitaal shaqeeya.
Ay u baahan tahay mar kasta in lagu kordhiyo, waayo watan cusbitaalka la sheego baahida cusbitaalkan lama dhammaystiri karayo, oo waxa weeyaan waa baahidiisu way badan tahay. Laakiin haddana intii mainkii ee uu qabanayeen u baahnayn, insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan waan dadaali doonaa in wixii idinku xoog bataan maaragtay xagga wasaaradda aan la kaashano, insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo isna madashaasi ka hadlay kuna dheeraaday muhiimadda adeegyada caafimaadku u leeyihiin bulshada Maxamed Xaamud Axmed, madaxa hay-adda HBA ee gobolka Awdal, oo ah iyadu hay-adda maalgelisa ama gacanta ku haysa waqti xadirkan muddo sannad ah guud ahaanba dhakhtarada iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ugu badan gobolka Awdal, taasi oo maantana ay u suuro gashay inay furto dhakhtarka degmada Lughaya oo ay ka dhigto mid daboola guud ahaanba baahiyaha caafimaad ee bulshada loo geeyo meelaha ka fog oo halkan ay ka heli karaan adeeg walba oo loo baahdo. Waxaana uu yidhi:
Markii kolley aan aragnay baahida caafimaad ee loo qabo, Hooyada xaggaa laga qaadaya ee Jabuuti la geynayo ama Hargeysa ama Boorama iyo inta kilomitir ay u jirto meelahaasi aan sheegaya isbitaaladoodu, xeebaha dhulka ku yaalla iyo deegaanka xagga ku xeersanba, iyadoo la ogyahay in dhibaatada caafimaad ee ay ku hayo, tusaale ahaan baalka masaska iyo baalkan abeesada la yidhaahdo oo dadka ku leysa halkan, iyadoo la ogyahay in ilmo yaroo nafaqa darro halisa ku jira aan la geen karin Boorama soo saacadaha intaa laga aan sugi karin qofkii ama aan ambalaasba haysan, iyadoo baahida gaadiidka loo qaba wax qaadaya ay fara badan tahay oo tuulo kasta ay gaari deg deg wax ku qaada oo meeshii la rabaa geen kara ayna jirin, 100% waxa lagama maarmaan ah in Lughaya yeelato hosbital baa lagama maarmaan ah.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay oo ka mahad celiyey kuna farxay coqaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay madashaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa maalin weyn maanta oo qalabkii haddii madaxiisii la keenay lana filaayo in dadka lagu daweyn doono, la filaayo oo dadkii dumarkii la qaadayay dhalayay iyo dadkii tabaalaysnaa ee gawaaridu ay u guraysay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Boorama, kol haddaynan maanta halkan dhaafayn oo la keenay, waa maalin weyn horta maanta. Kolay cidda ka soo shaqaysay arrinkaas ee daba gashay yaa kulley mahaddeeda iskale, Ilaahay baa mahaddeeda iskale, yaa iskale.
Degmada gudoomiyaha wuu salaaman yahay, agaasimaha noo yimidena wuu salaamay, iskuduwuna wuu salaaman yahay. Haddii dhakhtarkiina uu hayaawna loo furayna aad baan u mahadnaqaynaa.
Isku soo wada duuba, wafdiga mas-uuliyiintan caafimaadka ah ayaan ku koobnayn furitaanka cisbitaalkan oo keliya, balse waxa ay kormeer dheendheen ah ku soo mareen guud ahaanba xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmada Lughaya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, degmada Lughaya.